Shirka khubarada wasiirada arrimaha gudaha ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka furmay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasi oo hordhac u ah shirka wasiirada arrimaha gudaha ee ururka Jaamacadda Carabta oo la filayo maalinimada Arbacada in si toosa uga furmo magaalada Riyaad. Sidaana waxaa warbaahinta u xaqiijiyey xogayaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Riyaad, Mudane Cali Nuur Macalin, iyadoona shirkaasi khubaradu xogayuhu Soomaaliya uu shirkaasi u matalayay. Waxaana isagoo la hadlayay Horn Cable TV u sheegay in shirkaasi wasiirada waddamada Carbeed oo ah mid labadii sanaba mar la qabto uu Soomaaliya uga qaybgeli doono wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaana ajendooyinka ugu waaweyn ee shirkani looga munaaqashoon doonaa iskaashi dhinaca ammaanka ee dhex mara waddamada ku boobay Jaamacadda Carabta, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, ka hortagga burcadbadeednimada iyo umuuro kale.
Cabdiqadir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shirka maanta ayuu ka furmay, shirkaas oo uu ahaa gogol xaarkii golaha wasiirada arrimaha gudaha ee dowladaha Carabta, kaasoo looga wada hadlayay sidii maaragtay ama go'aamadii laga gaari lahaa shirka ay maaragtay geli doonaan wasiirada insha Allahu tacaala Arbaca soo socota. Soomaaliya waxaa kusoo qaybgeli doona wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Soomaaliya, mudane Cabdikariim. Waftiga hogaaminayan dabcan oo kaleeto oo ku weheliya ayaa ka qaybgeli doona. Weyn sidii loo xoojin lahaa tacaawunka ama iskaashiga xagga ammaanka wadamada Carabta ee xoog loogu maarata xoog kor loogu qaadi lahaa, sidii iskaashi loo yeelan lahaa xagga maaragtay tababarada, xagga khibrada laisu dhaafsan lahaa.
Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.